Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh oo ugu horreeyo Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, agaasimayaasha, cuqaasha, boodhka jaamacadda, waalidiinta ardayda qalinjabinaysa, haweenka, saxaafadda, jaamacadaha kala duwan ee Haramaaya iyo Diridhaba. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa Brofeser Suleymaan Axmed Guuleed, aabbihii rajada dhallinyarada, aabbihii tacliinta sare. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub Maxamed Muuse Jibriil, in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaa si gaar ah farxad iigu ah in maanta ay qalinjabintii ugu ballaadhnayd oo sannadkii labaad aan kaga qayb gelayo Jaamacadda Camuud ay farxadii tahay. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii ka soo shaqeeyey mustaqbalka ardaydan. Waxaan u hambalyaynayaa ardayda qalinjabinaysa oo waddo dheer u soo maray inay soo gaadhaan halkan, iyadoo aanay ahayn halkii ugu dambaysay ee ay tahay meelay hiigsanayeen, maantana ay u bilaabantay dariiq kale iyo rajo dheer iyo mustaqbal wanaagsan. Waxaad leedihiin dal aad ku faantaan iyo waalidiin wanaagsan oo idin soo carbiyey, mustaqbal wanaagsan iyo rajooyin aad hiigsanaysaan. Hayaanku wuu dheer yahay, dadaalkuna wuu soconayaa, noloshuna waa qori isku dhiib. Waxaa muhiim ah inaynu dareenno lahaanshiyaha dalka, horumarkiisa, midnimadiisa iyo ka shaqaynta rajada ummadda inaga dambaysa iyo awlaadda aan doonayno inay dalkan inooga hadhaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leehay, haddii aanay jirin Camuud, waxaan isweydiiyaa talow Boramas maxay noqon lahayd? Waxay saamayn ku yeelatay Camuud, marka laga tago ummadda Soomaaliyeed, inay martigeliso oo ay noqoto magaalada Boorama magaalo lagu soo hirto oo gaadha in ka badan 4200 oo higtar oo ay maanta ku fadhido, oo 2800 oo higtar oo ka mida ay tahay ay ahayd sannadkii dhoweed in la qorsheeyey. Taasi waxaa keenay Amoud University oo ahayd jaamacaddii ugu horraysay ee dalka Somaliland laga aasaaso, taasi oo magaalada ku soo kordhisay dhaqaale, horumar, dad kala duwan iyo rajo. Waxaan filayaa in dhallinyarada maantu in mustaqbal wanaagsan ay leeyihiin. Wakhtiyada qaar waxaa jirta ardaygu marka uu qalinjabiyo aanay jirin meel toosoo u shaqo tegaya. Waxaan madaxweynaha Somaliland ugu hambalyaynayaa carbiska shaqo qaran oo keenay in badan oo dalka dhallinyaradiisiiya inay fursad u noqoto inay shaqo helaan. Idinkuna waxaad ka mid tihiin inaad ka mid noqotaan kuwaasi, sidii kumanaankii kun ee horeba ay uga mid noqdeen. Waxaan xasuustaa 2006dii markii aan halkan ka qalin jabinaynay, waxaa Madaxweyne Daahir Rayaale uu ahaa madaxweynihiina guddoonsiiyey shahaadada. Annaga oo ardaya ayaan ahay shaqaalihii la qaatay oo bayroolka wasaaradda waxbarashada toos u galay. Idinkana rajadiinna iyo mustaqbalkiinnu waxa weeyaan inaad dalkiinnaa jeclaataan, inaad aamintaan in horumarka iyo magaalada iyo dalkaba aan ka shaqayno. Waxaa la yidhi mustaqbalka uu dal leeyahay wuxuu ku xidhan yahay waa dhallinyaradiisa. Waxaa la doonayaa dhallinyaradaasi halkaa maanta ay taagan tahay inay hore uga sii qaaddo. Waad mahadsan tihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad buu mahadsan yahay Maayar Maxamed Axmed Warsame. Wakhtigii u yeedhi lahaa baa la gaadhay. Guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed.